Casharku ku yaaliyo cilmigoo la dhuuxa lagu qiilbaxaa. Casharku ku yaaliyo cilmigoo la dhuuxa lagu ciilbaxaa. Caqligaba Ilaahba, caqligaba Ilaahba admiga u kala xugay. Waa cuduud qarsoono cidiyaanay jabin karin, cidiyaanay jabin karin.
Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahayna abuuray ee maanta inoo suurtageliyey xafladan qiimaha badan leh. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, maamulka jaamacadda, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha gurtida, ardayda, macallimiinta, waalidiinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, rajo weyn ayaa i gasha markaan arko kumanaan iyo kumanaan waxbartay maalintan quruxda badan oo kale jooga. Rajo weyn ayaa i gasha iyo inaanan ka werwarin mustaqbalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ididiilo ayaa i gasha. Waxaan ku niyad samaadaa markaan arko mustaqbalka quruxda badan leh. Dhalinyaro, dhalinyaradu waa amal, waa rajo. Dhalinyaradu uu naftiisa iyo dalkiisa iyo bulshadiisa u horumar gaadhsiin karaa. Dhalinyaradu waxay leeyihiin nafurid, dhiiranaan. Waa cunsurka lagu cusboonaysiiyo dhisidda ummadda iyo bulshada horumarkeeda. Waxaa laga falkiyaa oo laga sameeyaa waa dhalinyarada. Anigoo ah maayarkii dhalinyarada, matalayana cududiinna iyo xoogaga qarankan oo dhalinyaro ah, golaha iyaga deegaanka Hargeysi waxaa u taagan yahay inuu cashuurtiinna la idinku qurxiyo magaaladiinna, iyadoo deeq dibadeed iyo deyntoona aan ahayn. Waxaanu intii tamarteeda ah kaga qayb qaadanay kobcinta iyo qurxinta iskuullada hoose dhexe oo maanta isbeddel weynay uu ka muuqdo. Jaamacadda Hargeysa oo ah astaantii waxbarashada magaaladan aan maayirka ka ahay, waxaanu ka geysanay gacantii koowaad markii aanu nimi annagu maamulka iyagani. Waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo golihii deegaankee naga horreeyey oo hogaaminayay maayirkeennii hore Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteego, oo isagu fikirka markii hore lahaa, annaguna golahayaga deegaankee cusubi aanu markiiba go'aaminay inaanu ku bixinno lacag gaadhaysa $1 milyan oo library-ga maanta inoo dhismayaa oo inoo dhammaado oo maanta uu ku jiro stage-kii finishing-ka, indhihiinana aad ku arki kartaan. Dhallinyaroy, maanta qarankeennu wuxuu u baahan yahay inaynu isgarab taagno, qalin aad ku difaacdaan, cudud aad ku difaacdaan. Qarankani waa sharaftiinna, waa sumadiinnii iyo sawricii dunidan aad kaga abtirsanayseen. Aqoontu waa inay idinka furtaa dabarka kala qoqobka, waa inay idinka saartaa mugdiga. Aqoontu waa inay idinku noqotaa fure waxaad ku kala dooran kartaan, mid aad wax ku kala hufi kartaan, ku baadhi kartaan, ku qiimayn kartaan, kadibna ugu dambayn ku hilaadin kartaan mustaqbalkiinna. Bilaahi calaykum, waxbarashadu waa inay wax ka beddesho habfikirkiinna, habdhaqankiinna iyo qaabka aad u gaadhaan go'aamadiinna masiiriga ee mustaqbalka ah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Maanta waa maalin qaran, waa maalin aynu faraxsannahay, waa maalin aynu garab taagannahay qarankeenna. Ugu dambayntii, waxaan rajo weyn ka qabaa qarankan Somaliland. Waxay tihiin dhammaantiin dhalinyar u soo kacaysa. Xilligan oo kale waxaa laga warwaraa mustaqbalka, ise waxaan idin leeyahay marnaba mustaqbalkaa ha ka warwarina. Dalkan iyo qarankan iyo magaaladan idinkaas kale. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa waalidiintii tacabka badan idin soo geliyey. Ilaahay abaalkooda lama gudi kara, Ilaahay abaalkooga ha gudo. Macallimiintiinnii qiimaha badnaa iyo jaamacaddiinnaasina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaanu nahay maamulka caasimadda, Ardayay, mar walba garabkeennaanu nahay. Waxaa naga ballana inaanu idiin xaqsoonno oo idiin cadaalad samayno fursad kasta oo soo baxda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa sharaf iyo farxad maanta i ah inaan jaamacaddii jaamacadaha ugu weyneyd ee qaranka lahaa ee ku taallay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcaddii 20aad oo ay maanta ka qalinjabinayaan 1360 arday oo u siman habla iyo inamaba u siman. Maanta sharaf weyn ayay tahay, qaranka oo dhana sharaf weyn ba u tahay. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta runtii quruxda iyo sharafta iyo waxbarashada qiimaha badan leh ardayda maanta qalinjabinaysa halkaa soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa waalidiinta oo hebel adag iyo dadaal adag soo geliyey maalintii qofka ama ardayga maanta qalinjabina malcaamadda la geeyey ilaa maanta. Marka la isu geeyo waktiga, waxay noqonaysaa 18 sannadood. Markay u yar tahay ayay hooyo iyo aabba kula soo daba joogeen waxbarashada. Waxaan ugu dambeyn hambalyeynayaa horta ardayda maanta qalinjabinaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idin raacinayaa duco iyo dardaarna waa idinku daraynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Si aad la socotaan, qaranka Somaliland dadaalka wada dadaal yar maaha, qof iyo laba iyo saddexna ma wadaane, qaybaha bulshada kala duwan dadaal xoog leeyahay soo geliyeen qarankan dhismihiisa. Markaad ku laga soo bilaabo 32 sano ka hor ilaa maanta, waxaa isbedelo weyn yahay, inkastoo haddana qabyo badan badan ay noo taallo oo la rabo. Maanta jaamacadaha qola way soo dhistay, qola way ka dhigatay, waxbay ka dhigatay. Annagoo qoladii soo dhisanay, laakiinse idinku waxtii kuwa wax ka dhigtay ee midhaheedii ah oo maanta tusaalaha koowaad maayar ku-xigeenka Hargeysa ka mid yahay, halkaa maanta inoo jooga ee maanta idin dhisaya, isaga iyo inta kale golaha deegaanka jaamacadda inta badan ka baxdayba ay maanta idin dhisayaan librariga qiimaha badan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadkii wax soo qabtay ee waalidiintiina haye ee maanta qaar awooyaashii noqonayaan, qaar aabbayaashii noqonayaan, dadaalka ay soo geliyeen intaa halkaa ku soo gaadhsiiyeen ee qaran ku soo dhiseen ee wax ku barateen, inaad idinkuna halka sii qaadaan ood xusuusnaataan oo inayn la fuudaanin, oo marka la joogo aad bulshada ku dhex jirtaan. Sidaa la sheegay, aqoontu waata wax ka beddesha qof, wax ka beddesha. Carabtu waxay tiraahdaa ku maahmaadaan "Kamaaluka taxta kalaamaka." Qofka bini aadamku markaad is aragtaan ee uu hadlabaad garan karaysaa dhaqankiisa, fayoobi waali, aqoon-yahan yahay, inuu qof waxbari yahay, waxaad ku garan karaysaa hadalka kula hadlo. Hadduu qof kula hadlin ma qiimeyn kartid. Markaa sidaasaa loo leeyahay, aqoon-yahanku markuu sii bato, qaranku sii bato, haddana kelmad kala shardigaa daba socotaa. Aqoon badan oo boqolkiiba aan odhan kara inta badan dee way waa iska magac wanaagsan, qofku ku filan tahay. Laakiinse waxaa loo baahan yahay, sida laydinku dardaaray dhammaan madaxdii u horeysay, inaan wada noqono dad activist ah. Qofku waa in activist noqdaa oo isagu naftiisa u koobnaanin. Oo Soomaalida waxay tahdaa ninkii tiisaba daryeelaa ta kala ku daraa. Hadduu qofku isagu iswanaajiyo, uu balwadda wax uu iska reebo, uu cibaadada ku fiicnaado, uu aqoontiisa halka uu sii joogo mar meel ka badan higsado, wuxuu wax tarayaa qaranka. Wuxuuna ku daraa weliba inuu arrin samafal sameeyo, mar walba waxa wixii wanaagsan ee dalka ka socda inuu taageero, oo haddii qof dhibaataysan oo loo ururiyo. Qofka ninba ninkuu ka sadaqad badan yahay ee uu ka maaragtay activist badan yahay ama ka firfircooni badan yahay, wuu ka muuqdaa qof kale. Marka waxay noo ballana, waa loo yahay waddanka inuu dee shaqadu ay yar tahay, haddana laakiinse kor haddaad cilmi baratay khasaare ma qabtid, khasaare ma qabtid. Oo hadday aad baratay, waxay tidhahdaa maamaka bata alcilmu kansun laa lahu saqru. Qofka hadduu wax bartay Qasnadiisii wuxuu ku sitaa maskaxda. Markay dhibaatooyinku dhacaan, Ilaahay nooma keena, berigii dee dhibtu dhacdo kaa loo kala qaxay waddanka, ninkii cilmiga lahaay dee maskax qasnadiisii madax ku sitay, kii lacagta lahaayeen lacagtii wuxuu kaga yimid dee magaaladii markay dhibtu dhacday isagoo farabaran ka baxay. Markaa mar dad wax barateen oo maskaxdii la idinku shubay qasnad aqoona oo berri meeshaad waddanka ka qayb geli kartiin, waxaa laydinka baahanya keliya inaad xasuusnaataan xilka waalidkiinu uu leeyahay, macallinkiina waajibka inagu leeyahay, qarankiina guud ahaan waddanka waajibka inagu leeyahay. Oo in tigiskaa lagu celceliyey. Waxaa kaloo kuu soo raaca wadaniyad, in qofku waddankan wax ku bartay qiimihiisa uu meel geeyo. Markuu isagu wax wanaagsan qabto, magaca Somaliland buu meel geynaya qofku. Ninka ku badiyey ciyaar ama orod ku badiyey, ninka aqoon ku badiyey, sida imka dhalinyarta ka baxda jaamacaddani ama iskuulka sare ee Abaarso kale ee carruurteennii ay tegeen jaamacado waaweyn, sumcad weyn bay soo hoyeen. Marka qofkii dadaalay keligii xusbateed wuxuu taraya qaranku wax taraya. Marka waxaynu u baahan nahay dalka qabyo badan badan baa weli taala oo aqoontu u baahantay wax ka beddesho. Inaynan ku fognaano maxaa la yidhi iyo waxaan qabyaalada waxba loo taraynin. Waxaynu u baahannahay aqoonyahanku inuu sameeyo bal dhibaatooyinkan hayste faraha badan leh sidee wax loogu bedeli karaa in la isweydiiyo. Shaqala-aanta si wax looga qaban karaa, dugsiyo farsamo, skills. Iminka shaqooyinkeeni waxa qaateen la yidhaha jaanib, waxay u qaateen dee shaqo bannaan inagu qaban weyna bay hayaan. Haddaan inagu shaqada garanayno oo garanayno waxa la shaqada dee way qaban lahayd, laakiinse waynaan garanayn. Marka inagu waxaan mararka qaarkood kaftan waxaa rabaa shaqa la'aan ma jirtay, shaqa garasho la'aan baa jirta. Sababtoo ah dee meeshaan ku shaqa laanahay ninkii inoo yimid dee waa ka shaqo ka helay oo dee shaqadaas inaan garanayn. Marka waxaasoo dhan in ka samayno baxsi iyo study ka samayno, sideynu wax u bedelnaa, sideynu shaqo abuurnaa, waxaana dhibaatooyinka jira qabyaasi loo guuraa. Bal waddani waddan weyn oo maarata dee wax nala jaara, wax walba yaallaan oo inaga xuduud dheer leh oo ciidankeeni amnigu dagaal kula jira 4 saacadood maalin walba maqashaan, intaasoo waxaa la qabtay muqaadaraada, intaasoo maxkamad xukumay, intaasaa la gubay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan dadkoo dee wacyigiisa kor u qaada baan kula dagaalami karnaaye. Askari dariiqa jidka intaa la xili karaa oo inaga xili kara balwadaha xun iyo muqaadaraadka inoo soo gudbaya kagama gudbi karno askari iyo xukun lagu xukumo oo laga gubo maarata iyadoo sitay. Waxaan kaga bixi karnaa in inteena aqoonyahankee sanad walba 10,000 oo arday ayaa soo baxaysa. Waxaan rekoorgareeyey sanadkii u horreeyeen xilkaan nimidnay 2011-kii, 3,500 arday baxay markaan isu geeyey jaamacadihii qiyaastii. Maantana waxaan leenahay 10,000 in ka badan baa soo baxaysa. Dee 10-kaa kun waa inay wacyiga dadka iyo waxa dhibaatooyinka ina haysta ay ka mid tahay muqaadaraadka iska mid yihiin, qabyaaladani aan waxba inoo tarayn, waxaasoo dhan wax ka qaban kara kumanaankaa qof ee soo baxaya. Waxaan aada ugu dardaarayaa cilmigana sidaa la yidhi inaad sii wadataan oo intaad nooshihiin aad wax sii gudbistaan. Adoo wax baray oo adoo wax sii baran waad kartaa, adoo shaqo helo jaanisanana waxbaad sii baran kartaa. Dee adduunyadii way fududaato. Beryihii adoo wax baran jirnay dee buug iyo qalin baa wax lagu baran jiray iyo macallinku hor jooga, laakiin se imika nin walba dee mobilkaaga iyo computerkaaga kaaga filaadayna aqoon kasta wax ka baran karto adoo halkaa gurigaaga jooga. Taasna waa tahay imika lahaa wasiirku dee technologygaasi bay looga faa'iidaysan sida wanaagsan oo laga gudbo waxyaabaha kale. Maxaa la chatting bay carruurtu muranka un lagu murmayo social media, aqoon lagu murmayo oo lagu tartamo iyadoo baahanahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Casri weeye maantana jaahilnimaadu ceeb tahay sida culima warisiyo. Casri weeye maantana jaahilnimaadu ceeb tahay sida culima warisiyo. Cufka iyo daruuraha, cufka iyo daruuraha, cirka sare dad baa tegay. Cufka iyo daruuraha, cufka iyo daruuraha, cirka sare dad baa tegay.